Masar inay diyaarado dagaal maalin cadday, maalin cad Xamar ka soo dejiso airportka isagama soo aadin, waqtigan iskama imaana. Waxay ahayd ku talagal iyo statement ay muujinayso, ay leedahay maalin cadaan Xamar ka soo degnay, diyaaradaheeniyaa imaaday.
وأنا رسالتي مش هنا لمصر ولا للصومال، أنا رسالتي هنا للأثيوبيين.
هبطت طائرتان عسكريتان مصريتان في مطار مقدشيو في الصومال حاملتين معدات عسكرية.
Well, Egypt's President Abdel Fattah el-Sisi says Egypt will support Somalia against any threat that it faces.
Masar quburay haysataa, hubay haysataa, hubay soo saartaa. Soomaaliya markii loo fiirsho, yani Masar waa ku filan tahay maan way ka badan tahay taageerada ay siin karto. Ninkaas ninka Yaasir ninkaas waa
Maxay ku dhaheen markay kuu soo direen sawirkiisa?
Meydkiisa markay dileenna waa kaasa.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Marka
Reerka 10-ka caruura lahaa ee 15,000, 20,000 oo dollar tigirka ku soo goostay, haddii tigirkooda la kansalo, 100,000 oo qof 20 milyuun oo dollar halkaynu ka keeni lahayn oo magdhowo?
I think dib inuusan wuxuu ka hadlaa fahamsanayn. Waxyaabaha uu maamulka Xasan Sheekh u baahan yahay waxaa ka mid ah, iyo dowladaha kaloo imaan doonaba, inay horta filter gareeyaan: war dadkan aad wasiirada ini xildhibaanada ini ah isku mabaadi' ma tihi, isku principle ma tihi, isku wax ma aaminsan tihi. Haddaad qofkan Soomaalinimada sidaa saxda aad u aaminsan u aaminsanayn, filter out. Hadduu sida on board yahay uu aaminsan yahay waxaad aaminsan tahane. Marka cabaar markii la joogo inay trigger garayso oo wiil yar soo hadlo, haddana Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ama haye Somaliland jawaab, Soomaaliya Hargeysa iyo Muqdisho inay isu jawaabaan oo Soomaaliya ay isku jawaabto oo nacaybka iyo hostilitygu cirka sii aado. Waxaas leeyahay Addis wadana ugu heshiiskan markay ka dhiman tahay 20 sano, lagana yaaba by that time 20 sano markay ka dhiman tahay, 70 kilomitr waa u xiran tahay Etoobiya, laana markas waa lagu sii dari doonaa. Waa dhul aan cid ilaalinayn, waa dhul aan cid awood loo tartamaya aysan jirin. Way kusii dari doontaa, marba xayndaabaa lagu sii dari doonaa, hoteelaa laga samay doonaa, dhaqaalaa laga samay doonaa, dekedaa laga samay doonaa, resorts, holiday meelaha laga samay doonaa. Waxaasoo dhan waxaa kasii koreeya xayndaabka la ilaalinayo heshiiska dhulka ka koreeya. Al-Shabaab xogta laga helaya Al-Shabaab gudaheeda waxa weeyaan, Al-Shabaab waxaan la fila karinaa ku dhacay, wax fila waayaha ku dhacay.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Amniga Qaranka, xalqadii sideedaad oo uu marti nooga yahay Cabdisalaam Guuleed oo ah khabiir dhinaca amniga ah, islamarkaana hore qeyb ugu noqday barnaamijka amaba aanu ku bilownay barnaamijka Amniga Qaranka. Cabdisalaam Guuleed waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii difaaca iyo amniga ee dhowaan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar, iyo guud ahaan xaaladda amni ee dalka. Waraysigan ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo maalintii shalay ahayd Masar markii ugu horreysay 40 sano kadib ay laba diyaaradood oo kuwa military ah u dirtay Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in ay gaarsiiyeen saanad military, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Reuters ayaa sheegtay, iyadoo soo xiginaysa saraakiil diblomaasiyadeed, in Soomaaliya shalay la gaarsiiyey gargaar dhinaca militariga ah oo ka yimaaday Qaahira. Waxa uuna kusoo aadaya gargaarkan iyadoo bartamihii bishan Qaahira ay ku kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar heshiisa dhinaca difaaca iyo amniga ah. Waxaa kaloo arrimahan kusoo aadayaan iyada oo dhowaan ay xiisadda Soomaaliya Itoobiya cirka isku shareertay, taasoo ka dhalatay heshiiskii amaba MOU-gii ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland 1dii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2024-ka. Haddaba maxaa laga filan karaa xaaladda amniga ee Soomaaliya sanadaha soo aadan? Muxuuse ka bedeli karaa heshiiska cusub ee Masar iyo Soomaaliya xaaladda ka taagan Soomaaliya? Waxaanu arrimahan kala sheekeysan doonaa Cabdisalaan Guleed oo ah khabiir dhinaca amniga. Cabdisalaan, soo dhawow, kusoo dhawow Amniga Qaranka xalqadiisa sideedaad.
Waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa xaaladda amni ee Soomaaliya. Sida aanu ku furanay, Masar iyo Soomaaliya ayaanu ku bilaabi doonaa. Horaantii sana bishan waxay kala saxiixdeen heshiis difaaca oo dhinaca amniga iyo difaaca ah labada dal. Balse intaan heshiiskaas u gudagalin, waxaan rabnaa inaan dib u eegna taariikhda iyo waxay isu yihiin Masar iyo Soomaaliya. Marka hore soo dhawow.
Aad mahadsantahay, Cabdijaliil. Soomaaliya iyo Masar, taariikh ahaan markaad fiiriso, Masar waxay ahaa jirtay big brotherka Soomaaliya, yaa walaalka ka weyn oo Soomaaliya markasta ay maciinka baday ahayd. Waxay ahayd wadankii ugu horreeyay Soomaaliya la dhihi karo hub uu siiyey Soomaaliya isku difaacdo. Soomaaliya waxa weeyaan garab ku tiirsan walaalka weyn oo gardaadiyey ahayd. Tababarada ciidamada Soomaaliya iyadaa loo diri jiray, saraakiishii biolojiyada ugu horreeyey Masara lagu soo tababaray Soomaaliya. Hubkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ay ku dagaalantay 1964-tii Masara iska lahayd, haddaana qaldanayn. Masar marka waxay ahayd walaal Soomaaliya ay ku tiirsato. Waxay ahayd hadday waxbarashada noqoto, waxay gardaadisay waxbarashadii Soomaaliya, militariga Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya gardaadintii. Markii laga reebo Talyaaniga iyo wadamada reer galbeedka oo Soomaaliya soo gumaystay, waxay ahayd dowladda ugu soo horeysay oo runtii awood siisa. Marka taariikh dheera u dhexaysay Soomaaliyana ay ku tiirsanayd. Saraakiisha hadda Soomaalida oo waaweyn oo la sheegi karana waxa weeyaan intooda badan waxay ka soo baxeen Masar iyo Ruushka. Marka horta taariikhiyan aad ay isugu dhawaayeen, Soomaalina aad ay ugu tiirsaneen. Waxaan u malaynayaa marka Xusni Mubaarak, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Masar, sida uu xukunka ula wareegay ama nimankii Jamaal Cabdinaasir iyo Awal Saadaad iyo raggii kale wixii ka dambeeyey, Masar waxaa soo koobmay danaheedii ay ka lahayd xuduudda waddankeeda banaankeeda ka lahayd. Waxay kusoo koobmeen xuduuddeedii kusoo ekaatay. Taasina waxay meesha ka saartay Soomaaliya waxay u qaba lahayd iyo waxay kala wax kala shaqay lahayd. Waa jiraan marar uun dee siyaasad ahaan ay ka wada hadleen oo Soomaaliya ay dhaheen waa ina saaciideynaa, laakiin wax macno leh kama aysan dhicin. Taas marka burburkii Soomaaliya yimid, dowladdii Ethiopia ayadana isla markiiba dhalatay oo Meles Zenawi xukuumaddiisii waxay isla jaan qaaday. Meles Zenawi iyo Xusni Mubaarak isla jaan qaadeen. Soomaaliya way ka maqneed saaxada mar kasta. Marka labada arrimood oo muhiimka ahayd oo walaaltinimada iyo danahaas uun Soomaalidu inta badan aaminsan tahay inay dad ahlu khayra u yihiin Soomaaliya markii laga soo tago, Masar waxaa bargaining u ahayd ama kula xisaabtami jirtay Ethiopia, Ogaden iyo maamulka ismaamulka Soomaaliya Ethiopia, inay Soomaaliya ku taageerto siday dhulkan Ethiopia uga soo cesha lahayd, ayadoo culays ka saaraysa dhinaca Nile-ka iyo biyaha kala dhexeeya. Marka waxay ahayd culayska xagga iga dhaaf, kan Nile-ka iga dhaaf, anna waxaan kaa dhaafi doonaa kan aad Soomaaliya ay ku doonayso inay dib u soo ceshato dhulkan, dhul deegaanka Soomaalida. Taariikhyiin saasoo ahay. Marka wax siyaasad iyo dan iyo national interest ku xiranay ahayn mar kasta. Hadda marka soo laabashadan runtii waa wax interesting leh, waa muhiimay u tahay Soomaaliya calaqaad ay dowlad weyn la yeelanayso, in dib u noolayso heshiiska ay Masar la lahayd waa wax weyn oo aad Soomaaliya aan isleeyahay way u baahan tahay. Waxaa la yidhaahdaa Masar waa dowlad gudaheeda ku mashquulsan, aad ula istiraal garaysay, dhaqaalo noqotay, haddii awood noqotay, haddii kacdoonka dhexdeeda ka jira noqotaba, dowlad gudaheeda ku mashquulsan. Saad la socoto, Masar waxaa ku hareeraysan dhinac Libiya ka joogto, dhinac Israa'iil iyo Falastiin iyo dhinacna dhinacan Suudana ka joogto. Marka Libiya way karkartay, Masar waxba kama aysan qabanin, way fiirsatay, yani iyadoo ujeeda awooda ka waaweyn dabcan ku loolamayay, farahay ka qaaday. Waxaa la islaa marka Masar Suudaan waa lama taabtaanay u tahay, laanno dee xuduudda ay la leedahay dhirirkeeda, dadkan Aswaan gobolkan degan oo labada dhinacba ka tirsan oo hal dad, hal jinsi isku ah, hal yani waxaan ka wadaa hal dhaqan, hal qabiil, hal ummada isku ah, saameynta ay ku yeelan doonto haddii Suudaan burburto isu socodka labada dhinac. Marka national interestiga, national securityga Masar wuxuu ku dhisnaa Suudaan. Taas marka waxaa la islahay Suudaan way ilaasho doontaa. Markiiba Suudaan burburka iyo qalqalku ka dhacay oo hataa ciidamo Masaariya oo markaas tababar la sameynaya Suudaan lagu qabsada meesha, waxaa la aaminsan inay trigger garay doonto inay Masar iyadoo u aragta national security in lagu soo xadgudbay ay howlgal ka samay doonto, ay qaban doonto, ay waxaas wax ka deji doonto. Ma aysan dhicin. Taas haddana waxay dib usii dhigtay quusta laga qabo Masar inay dib usoo noolaan karto oo ay xuduudeeda hataa difaacan karto. Hadda marka is-abaabulkan dambe waa wax muhiima Soomaaliya u ah. Dabcan Masarna interestay ka aragtaa. Maxay ka samayn doontaa hadday gabtay inay difaacdo?
Suudaan oo deris la danaheeda ka ilaaliso, ku ilaashato. Soomaaliya oo intaas u jirta maxay u qaban kartaa? Awoodda ay u leedahay inay Soomaaliya maintain garayso, security ka qabato, hubka taageerto, maxay la agtaa? Masar quburay haysataa, hubay haysataa, hubay soo saartaa. Soomaaliya markii loo fiirsho, yani Masar waa ku filan tahay amaan way ka badan tahay taageerada ay siin karto. Laakiin hadda Masar ma tahay Masartii aan ka fikirayna, Masartii ay ahaa jirtay? Muuqaalkaas ma yaa muuqaalkii heykelkii Masar u dhisnay? Su-aalahaas oo dhan la isweydiin karaa. Maxaa hadda keenay? Yes, Masar waxay tiri waxaan kamid noqonaa ciidankan AUSSOM laleeyahay oo bedeli doona ATMIS ayay kamid noqonaysaa sidaana xogta ku hayno. Dabcan Masar iyo Ethiopia challenge xoog lahaa ka dhexeeya arrinta biyaha dartood. Masar Soomaaliya kaaray u tahay ay Ethiopia u isticmaasho. Soomaaliya kaarkaas ma kasoo bixi kartaa? Ethiopia khatartaas ma dareensan tahay Masar ay u isticmaalayso? Maxay culayska ay Masar kusoo kordhi karta hadday Soomaaliya dhinaceeda Ethiopia pressure ka soo saarta? Muxuu la egyahay? Ayada lafteeda waa wax muhiim oo in la fiirsho u baahan. Marka waxyaaba badanaa isku xiran isleeyahay, inkastoo heshiiska la galayo uusan ilaa hadda banaanka imaan.
Waa heshiiskaasi haddii aan dul istaagna, ilaa hadda lama hayo faahfaahintiisa, balse shalayto laba diyaaradood ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo la xidhiira amaba siday saanad ciidan iyo khubaro dhinaca amniga. Bal shalayto muuqaalada ka soo baxay garoonka Aadan Cadde marka aad eegtay iyo heshiiskii la galay, intaanu dhacdo shalay oonu u nimaanin, bal heshiiskaasi maxaa laga filan karaa inay ku jireen?
Waxaan ogaayay oo wareysyadeenna horena ku jirtay bishii January sanadkan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey Masar, ay la kulmeen Madaxweyne Cabdicasiis Siisi, ay isla soo qaadeen in Soomaaliya la garab istaago, la taageero dowladda Soomaaliya, in ay la yiri la imaada qorshe. Marka wadahadalkii waa dhacay, bal qorshihii la imaada lainku taageeri lahaa baahidiina, in si maaragtay ashwaaci ahoo aan qorshaysnayn oo aan lahayn wax macno leh inay Soomaaliya usoo dirsatay waxyaabo kala duwan. Masar ay soo gaareen wafdiga Soomaaliya soo laabtay, wixii la yimideen Masaaridu ku tiri war waxaan uma baahnidin, yacni si la taliin ah iyo maaragtay ay wax badan ka kana jartay, ku tiri waxaan uma baahnidin, waxaana waa inku yar yihiin, waxbay lahayd. Runtiina logic ahay oo waxyaaba badan oo lana Soomaaliya hadda dagaalka ku jirto waa dagaal argagixiso, waa dagaal dhulka ah, waa dagaal aan maraakiib iyo hadda diyaarada iyo waxaasaan ku badanayn. Marka wixii bay la habaysay, waxay ku tiri bishii February ay ahayd ama February haddaan qaldanayn, bal waxaan isla soo habaysiin wadankii ku laabta, waxaan la habaynay soo marka nagu soo laabta, marka idinkoo bal wixii fahamtay oo dad wixii fahamsanne noo soo dira. Waraysigeenii dhowr usbuuc ka hor ahay waxaan ku sheegay ilaa markaas inay dowladda Masar intaasoo jeer isku dayay inay Soomaaliya ku tiraahdo war maxaad noogu soo laaba weyseen. Maraan la hadlay dadkii hawshaas wax ka qabanayan, waxay dhaheen dowladda ilaa hadda hataa waan bandhigay usoo bandhigi la'ana, horkeeni la'anahay wixii aan kala soo kulanna Masar iyo wixii qorshaha hayo oon nimid waan horgeylanahay, waana dee laysinimo, howlkar xumo, dad la'aan oo madaxweyneha dee keligiis wixii ku kooban isaga waa kala gaari la'aya dabcan intaas. Marka hadda kacdo safarkii labaadaan aragnaa oo madaxweyne uu ku tegey 7 bilood ama 8 bilood kadib uu ku tegey Masar, heshiisaa lasoo wada saxiixay sida muuqatay sheegeen. Heshiiskii ma naqaan inta waa, laakiin heshiis waad ogeed Soomaaliya dowladdan hadda Xasan Sheekh waxay heshiis la gashay Imaaraadka oo ciidan iyo amni, waxay heshiis la gashay Ethiopia oo ciidan iyo amni, waxay la gashay Turkiga oon yani badda Soomaaliya iyo navyga Soomaaliya ciidamada badda inay dhisto. Hadda Masar ay la gashay. Waxaasoo dhan marka way la gashay, way la gashay, way la gashaan arkaynaa. Wixii wax dadka lasoo hordhiga ma ahan, baarlamaankii lama horkeeno, cid la horkeenaa ma jirto, madaxweynaha og iyo ciddii markaas uun boorsadiisa ku dhex jirtaa og. Waxa cawaaqibka ka imaan doona runtii waa wax saameyn yeelan kara. Diyaaradaha shalay marka, diyaaraduhu shalay waxaas leeyahay show of force ay ahaayeen. Masar inay diyaarado dagaal maalin cadey maalin cad Xamar ka soo dejiso airportka isagama soo aadin, waqtigan iskama imaana. Waxay ahayd ku talagal iyo statement ay muujinayso, ay leedahay maalin cadaan Xamar ka soo degnay, diyaaradaheeniyaa imaaday. Dabcanna diyaarad military markaad aragto wax ciidan unbay ay la associate garay, inta Reuters lafteeda ay sheegtay. Marka waa statement ay u dirayso Masar, Masar u dirayso Ethiopia, waa statement ay Masar dirayso, ay leedahay Masar adduunkii kusoo laabatay, interestigeenuna Bariga Africa hadda wuu kasoo ifbaxayaa. Wuxuu noqon karaa Saanad Soomaaliya waa ay weydiisato, waan ogahay inay weydiisato hub iyo maaragtay iyo waxyaabay ka kaalmaynayso hadda dagaalkay ku jirto Al-Shabaab iyo kaas wuu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa maadaama ciidanka AUSSOM uu bilaaban doono bisha December, ay nooga dhimantahay 3 bilood wax lamida, hordhici ciidanka, maadaama 5,000 oo askari laga yaabo aan maqlay inay Masar ka imaanayaan. 5,000 oo askari waa inay daabulaadooda iyo qalabkooda, waddan kastana inta badan iyadaa ciidamadooda qalabkooda keenayeen. Marka Masar inay keento motooradii, gaadiidkii, deegaankii, yani waxay qaadan doontaa waqti bay qaadanaysaa in lasoo daabuloy gareeyo ciidan intaas la eg deegaanadiisii wixii la lafteedu wax hordhac weyn ma aha, waqti sax ay ku imaanaysaa. Marka waan ogaan doonaa siday isu soo taraan. Waxaan ma wax statement yahay ahaayeenoo hal mar la sameeyey, yes, statement waaye, laakiin ma joogtay doonaan maalmaha soo socday, asbuuca soo socda? Ogaan doonaa siday Masar uga dhabaysay iyo sida arrintan ay u tahay wax dhab ah oo taabagala oo la taaban karo.
Maxay yihiin danaha maanta ee Masar ee gudaha Soomaaliya?
Masar danteeda aan isleeyahay la taaban karo waxaa ka mid a challenge-ga Ethiopia iyo Masar ka dhexeeya oo webiga Nile iyo meeshan Renaissance maaragtay daamka Ethiopia samaysay oo Masar iyo Ethiopia isku fahmi waayeen. Ethiopian runtii waxay noqotay waddan dhib badan oo gobolkana ku dhib badan, internationalkana ay waxba kaga maqli waayeen. Masar way isfahmi waayeen, waxay iska noqotay niman aad u xirxiran oo ciday la tashadaan la oqoola ay yahay. Marka Masar maadaama ay dhibaatadaas aragto oy Soomaaliya u baahan tahay marka inay tiraahdo awood kaasoo horjeeda ayaan ka samaynaynaa deriskaada dhinaca kale. Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin dagaalka nimankan Oromada inay ku dhex jiraan, Masaaridu waxay aaminsan yihiin inay ku dhex jiraan nimankan Axmaarada oo Faanada le inay ku dhex jiraan. Waxay aaminsan yihiin meel kasta oo dagaal uga socdo inay Masaaridu ku dhex jirto, sirdoonkooda ku dhex jiray aaminsan yihiin Itoobiyaanku. Marka inay Soomaaliyana hadda ay dhahaan diyaaradaheena ay kasoo degay, dowladdii Soomaaliya taageeraynaa, oo hadda ay runtii isku kacsan yihiin Addis Ababa, saameyn weyn ay yeelanaysaa siyaasad ahaan, saameyn weyn ay khatarta imaan kartana waxa waaye Soomaaliya inay noqoto meel awoodo ay ku dagaalamaan, proxy ay u noqoto meel ay Etoobiya iyo Masar iyo quwadaha kale daba taagan oo ay ku dagaalamaan. Marka waxaa maqli jiray bahal oo ahay maqan bulac bulac, haa, waxaa la yidhahdaa bulac cimrigiisu muxuu leeyahay inta la isaga dhiibo, inta laba cunug isaga ciyaara, isaguna waa ku dhimanaya dee, isaguna waa ku ciyaaraya. Marka Soomaaliya awoodeedii dabcan awood inay ku dagaalamaan waa dhib weyna ugu jira. Turkiya ku jirta iyadana oo dee wadan awood NATO markii la yidhahdo wadamada ugu awoodda badan ka mid ah. Marka waxaasoo dhan ujeedana awoodo kala daba yaala oo runtii ma ahan waddanka aad ujeeda keliya, waddan kasta waddan kale uu ku tiirsan yahay oo fiilada ugu jirta oo matalaa ama danihiisa usoo dhex maraan. Marka Soomaaliya garab way u baahan tahay, Soomaaliya khatar uma baahna. Soomaaliya in lagu kor dagaalamo ama ay calaamad meel Alqaacido iyo NATO iyo wadamo kale ku diriraan iyo regional interest ku diriraan uma baahna, laakiin si ugu badbaadi lahayd waxaa laga rabaa Soomaaliya.
Heshiiskan waxaa ka horeeyey heshiiskii Ankara ay la gashay Muqdisho oo isna la xiriir dhinaca difaaca badaha. Marka aad eegtay xiriirka Masar iyo Turkiga, Turkidu wax khatar uma arkaan iyaga laftirkooda, loolan miyay u arkaan in Masar ay Soomaaliya tagaan?
Masar iyo Turki waqtiga Mursi iskuma ayna fiicnayn hadda, laakiin xiriirkooda inta uu ka bedelaya intaan ogahay. Waan laba dowladood waaweyn oo isfaham weyn oo dhex marin karo. Turkidu inta badan waxaan malaynaa dhulka ma imaan doonaan ciidamadoodu, tababarkaas badda iyo badda Soomaaliya inay ciidamada badda Soomaaliya inay dhisaan. Soomaaliya marka laga rabaa inay sida ay isugu cuntada ugu wada kari doonto, Masar danaheedana u ilaali doonto, danaha Turkina u ilaali doonto, iyaduna danteeda u ilaasho lahayd dowladda Soomaaliya laga rabaa. Waa tricky waaye, waa arrin khatar leh, waa arrin culays leh, waa meel ciriiriya, welibana adoo capacitygaada iyo awooddaada aysan aad u dhisnayn. Haddii aad faraha la gasho korontooyinka powerfulka ah, haddaad farfarayso, khatar weyn inaad gashay u badanta. Marka waxaan arkayey oo hadda su-aashaada kamid ahayn, laakiin aan arkayay hadda maanta social mediada ku arkayay shirkadan oo duulimaadka Xamar maamusha, diyaaradda airportka Xamar oo Favori, oo qoraal diraysa, u jawaabayso SCAA oo shirkadan hay-addan Soomaaliya Civil Aviationka oo kule.
Waxyaabahaasaa lainka rabaa saadaasha maaragtay duulimaadka hawada Soomaaliya lacaga ay Favori qaada lilay soo celiye iyo Favori leh annagaa mas-uul ka ah heshiiska aan hadda kahor 2013-ka aan galnane, wax alla wixii airport ku takhasus ku taxalluq annagaaba mas-uul ka ah. Marka waxyaabaha aan kasoo qaadan kara waxa waaye, Soomaalidu waxay u baahan tahay heshiisyada ay gelayso inay body ka madax bannaan dowladda iyo wasaaraddaas oo civilian oversight ahoo independent ka ah in loo sameeyo, si hortaba loo xaqiijiyo heshiisyadan la gelayo inay noqdaan kuwo aan Soomaaliya caqaba ku noqonin iyo ilaalinta maalmarinteeda. Soomaaliya in Turki la gasho heshiis weyn, capacitygeeda ma leedahay? Inay Masaarida la gasho capacitygeeda ma leedahay? Madaxweynahan boorsada keligii iska sito ma yahay nin ma noqon karo hadduu genius yahay oo bini aadamnimada hataa wax saa'ida ka wato, kuma fila inay waxaasoo dhan uu daboolo. Marka khatarna waan dareensanahay, rajana waan qabaa.
Itoobiyaanku heshiiskan dadku waxay leeyihiin madax xanuun ayuu ku noqday. Waxaa hadlay taliyaha ciidamada xoogga Ethiopia, waxaa sidoo kale hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, Nebiyu Tedla. Dhammaantood waxay sheegeen in Ethiopia ay xaq u leedahay in lagala tashada ciidamada ka qayb noqonaya ee howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya tagi doona horaanta sanadkan. Ethiopiaanku siday u arkaan heshiiskan dhex maray Qaahira iyo Muqdisho?
Addis Ababa mar kasta raalli kama ahan, mana ku farxi karto, inay ku farxdana maba ahanba. National strategigeeda haddii national interestgeeda laga fiirsho, Soomaaliya tuulo yaroo ay baacbaacsato oo dee meel yaroo isaga baabaashaasho oo iyadu dominate garayso oo wax laga weydiiyo oo dee maaragtay gacanteeda ku jirtay ahayd. Waxaad og tahay Soomaaliya markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf Itoobiya ay xoogga ku tageen, markii ugu horreysay taariikhda ahayd aan malaynaa askari Etoobiyaan oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya dego markii ugu horreysay ahayd oo calanka Etoobiya, safaaradda Etoobiya waxaa laga furay, waxay ku dhex taallaa compoundka madaxtooyada ku dhex taallaa, calankii laga taago meeshaas. Waxaasoo dhan waa symbolic Etoobiya ay manage garaysay, ay gaartay oo taariikhda aan madaxweyne Meles Zenawi ah ama mas-uul Etoobiyaan oo uusan weliga xaqiijinay ahayd arrintaas. Marka adduunkan ku taageeray laanno maxaakiimtii iyo nimankaasaa laga hortegay. Etoobiya wada hadala looga saara Soomaaliya, dagaalna waa jiray xoog badan oo looga hortegay. Sida aan warbixinta ku hayo, Etoobiya waa laga shallaayay in la taageeray oo ku tagtay Soomaaliya, laanno wadamo badanaa dhaheen Etoobiya Soomaaliya waxaa ka dhexeeya sax maahan in Etoobiya ay Xamar tagto, cawaaqib xumaa ka dhala doona, nacayb badanaa ka dhala doona, waxyaaba aan lagu talagelinaa ka dhala doona, saxayna noqoto Shabaabaa ka dhashay. Ha laga joojiyo Etoobiya. Laakiin Maraykanka oo dee markaas aad ugu indhala'ay dagaalka oo Shabaab iyo argagixis kula jiray, waxay dhaheen maya, waa ku qasbannahay inaan sameeyo. Etoobiya way ka soo baxda Soomaaliya, waxaana la yidhi sax waaye, dib dambe yaan ugu noqonin. Qaladkiina waa la qirtay inay qalad ahayd in Etoobiya Soomaaliya la geeyo oo ay Xamar tagto, meelaha kaleba ha joogtay. Xasan Sheekh, haddaana qaldaneyn, madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka 2012-kii ou yimid ayuu dib u soo celiyey. Itoobiyaanku way shukaansadeen, way la hadleen, waxay ka dhaadhacsiiyeen inay waddanka la qaban doonaan, wax u qaban doonaan, ay Soomaaliya ka saacid. Yani Soomaaliya Etoobiya Itoobiyada hore maaha. Waad ogeed Xasan Sheekh Jigjigu tegay, Cabdi Ili isagoo dhaanta la ciyaaraya oo nimankii OLFta ahay ubo leh oo dee maaragtay aflagaadeynaya ayaa laga soo duuban oo wax ku dhacay maaqaane. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed ama mas-uul levelkaasa ee maamulka Soomaaliya Etoobiya taga. Soomaaliya waxay aaminsan tahay inuu Etoobiya maamulkaas dad Soomaaliyeed oo ka maqan oo dhul Soomaalida maqan inay yihiin, inta badan Soomaalida aaminsan tahay, inkastoo sharciyan dhulkaas uu Etoobiya ka mid yahay ilaa hadda. Marka Xasan Sheekh ninkii waxa isagaa soo celiyey Etoobiya inay Soomaaliya kusoo laabato oo ay ciidamadeeda mar kale soo geliso oo ay yani kamid noqoto ciidanka ATMIS ay kamid noqoto. Xasan Sheekhaa sabab u ahaa haddaana qaldanayn. Hadda waa iskhilaafa imaada, soo maaha? Etoobiya in la yidhahda ka bax. Xasan hadda wuxuu yidhi Etoobiya ha ka baxdo Soomaaliya, kana mid noqon karta ciidamada. Interestiga Etoobiya inay ka baxdo uguma jiro Soomaaliya, laakiin Soomaaliya inay Etoobiya joogto dan uguma jirto. Dhulka Etoobiya joogto, wareysanada hore ka mid ahayd, ilaa toddobo gobol ayaa la dhihi karaa ATMIS ayaa amnigeedu ku sugan yahay, Itoobiyana waxaa dhihi karaa dhowr gobol oo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo maaragtay Hiiraan qayb kamida iyo ayaa amniga Etoobiya ciidamadaas jooga ayay Shabaab uga badbaadsan yihiin oo maamulada uga hoos jiraan. U maleymaa ciidamo Masaariyu inay tegi doonaan. Sida haddaan xogta ku haya waxa weeyaan Masaaridana meelaha Xamar iyo joogi doonaan haddayba yimaadiin. Ugandeska iyo ciidamadan kalena meelaha Etoobiya ee laga rabo inay ka baxday tegi doonaan. Etoobiya way xarijiidi doontaa saan isleeyahay, way maya dhihi mayso, xaana dhihi ma doonto, way xarijiidi doontaa. Waqtiguna wuu socon doona, waxbaa isbedelaya. Laanno danaha Etoobiya laga ilaashaa Baydhabo ee Soomaaliya danteed uma joogto. Danaha Etoobiya laga ilaashaa Luuq, Baardheere, Gedo, waxaasoo dhan danaha Etoobiya laga ilaashaa. Maxaas oo ah yani meel aad uga fog Etoobiya xuduudeeda markii loo fiirsho, dhulka ka sokoyo dhan aan ciidamo Etoobiyaana joogin, lafteeda dan Etoobiya laga ilaasha. Marka Etoobiya inay nimanay isku haayeen meel kale ay Soomaaliya xuduudeeda isugu yimaadeen culays weyn ay ku tahay. Laakiin waxaan is leeyahay lafteedu culaysyo badan oo Soomaaliya intelligence ah iyo wax badan oo challenge culus ayaa kusoo foolay Soomaaliya oo ay tahay inay lafteeda. Waan is leeyahay Masaaridana wax badan kama qaban karaan haddii Soomaalidu iska xalin.
Waa hagaag Cabdisalaan, dhinaca kale haddii aan eegnaba, dowladda Soomaaliya waxay leedahay waxa aan dalka ka saari doonaa 10,000 oo ka mid ah ciidamada Ethiopia oo dalka ku sugan, qaar ATMIS ah iyo qaar non ATMIS ah. 10,000 oo Ethiopian marka la saaro, dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay 5,000 oo waxaan ku bedeli doonaa Masaare ama Masaarida ayaan ku bedeli doonaa. Bal marka laisbarbar dhigo Masaarida iyo Soomaalida, ma buuxin karaan Masaarida goboladan ay Ethiopian ku joogaan ee Soomaaliya haddiiba ay dhacdo iyada oo heshiiskan iyo waxyaabahan ka duuleysa in dalka laga saaro Ethiopianka, iyaguna ay aqbalaan? Bal ma buuxin karaan Masaarida 5,000 oo Masaari ah Luuq iyo Baardheere iyo Baay iyo Bakool ma tagi karaan aad aaminsan tahay?
Sidaan hadalkayga hore ku jirtay, Masaarida uma malaynaya meel Muqdisho ka xagaysa inay tegi doonaan. Hadday tagaan meel u dhow unbay tegi doonaan, bays u noqon doonta. Ciidamada kale Afrikaanka sida Burundi iyo Jabuuti iyo Sierra Leone iyo maaragtay Ugandesco main ah ayaan isleeyahay haddii banaankaas la aadayo iyagaa banaanka tegi doona. Bay iyo Bakool dhinacaas waxaan malaynaya Ugandeska la gey doonaa iyo dhinaca Gado. Laakiin Ethiopiaanku ma bixi doonaan. Saan anigu aaminsanahay, Ethiopia ma baxayso, bax kuma baxayso, national interestgeedana meesha ka ilaalisa. Soomaaliya inay foothold ku leedahana danteeday ka aragtaa. In Masar timaado ee soo Ethiopia ay baxdane, Ethiopia waxay arkaysaa in looga adkaaday, inay baqday, in la handaday, yani waxyaaba badanaa daba socdo oo aan isleeyahay Ethiopiaanka laftoodu ma ogolaan doonaan. Marka waxaan isleeyahay Masaari xagga maba tegi doontaba saan aaminsanahay iyo xogta sidaan ku hayo. Ethiopiana ma bixi doonto, baxna kuma baxayso. Waxay u baahan tahay wadiiqo loo maro iyo sababo loo maro iyo hadda muhiimadda ay u
Wadiiqad noocee u baahan tahay in si ay u baxday Ethiopia?
Aniga waxaan aaminsanahay haddaan gadaal u laabto hataa wadahadalladan Soomaaliya iyo Ethiopia iyo heshiiskan oo Hargeysa iyo Addis Ababa iyo waxaasoo dhanba, dowladda Soomaaliya aad isugu mashquulinaysaa. Uma arko hataa wax weyn in aniga laga soo qaado. Waxaan uleeyahana waxay tahay waa wax weyn inay maamul Soomaaliya ka tirsan oo heshiis la galo waddan kale si madax bannaan, oo waddan weliba challenge oo rival ku ah in la yidhahdo base aan ciidamo ha yeesheen. Laakiin waxaan isleeyahay 8 biloodaa kasoo wareegta maanta Soomaha heshiiska markii la gelay, hadday Ethiopia wax u diyaarsan oo jiraan way qaban lahayd by now. Wax hadda is soo tara oo ka badan hadalna ma aragno. Marka waxaan isleeyahay Ethiopia maneuver ay ka yihiin waxaan oo dhan, yani Soomaaliya ruxaysa, garanaysa, ku qabsay ku qadi maysid. Marka dowladda Soomaaliya intimaadka ay siinayso ay maalin kasta shir u tegayso Ankara meel inta ku baxay, yani aniga waxaan qabi lahaa inay tiraahdo: "Guys, dhulkan annagaa iskale, Hargeysa iyo Garowgana waa isku mid iyo Kismaayo, Soomaaliya mas-uul ka ah, dowladda Soomaaliya mas-uul ka ah, Villa Soomaaliya mas-uul ka ah dhulkan. Haddaad heshiis u baahan tihiin, let us talk." Markaad aan wixii aan ka wada hadli karno national interestiga labada wadan ah. Laakiin inaad Baydhabo xoog ku degto ood ciidamo iyo diyaarado iyo base ka samaysato iyo inaad Kismaayo degtay iyo inaad degto maaragtay maamulka Somaliland dhulka ay kaala heshiiyeen aad degto, waxba inooma kala bedel. Marka haddaad xoog tegi karto, falyatafadal. I mean, annagu hadda navy aan kaaga celinayna ma lahin, heshiis wadamaha la soo gelayna baddeena inay ilaashaan dabcan xuquuqaya aan arrintaas Soomaaliya uleedahay, xaqay uleedahay, wayna soo socotaa saan u malaynayo. Markaasay Soomaaliya inay juhdi badan ku bixiso oo maalinba la yidhaha Ankara la tegay, meel hebel la tegay, war nimankaa naga qabta. Waxaan isleeyahay Soomaalidu ma ay fahansan, laakiin waa subversion. Dan kale ee Ethiopia leedahay ayay tan usoo dhex maraysaa. Marka inay ogaato oy tiraahdo: "Guys, do what you can."
I mean, annaga dhulka annaga iskale and we not negotiating about it, period. Leave it. Danahaada kala qabso. Tan oo ciidamadan Ethiopia waa baxaysaa ma joogaysa, hadday joogaanne Ethiopia Shabaab maadaama aysan wada noolaan karin, maamulaa ka hoos jiray iyo dhib kugu haynin. Meesha Ethiopia joogto, hadday Luuq joogto, Luuq Shabaab kuma noolaan karaan. Marka maamulo iyo hay'aday waxbaa ka jiri doona, iskoolaada ka jiri doona, iska dhaaf. Maxaa way dhib kugu tahay? Political statement aad leedahay Ethiopia Soomaaliya ka baxdo, waxaa iiga daran aniga inay Shabaab qabsadaan Luuq, waxaa iiga daran inay Ceelbarde qabsadaan, inay Waajid qabsadaan, waxaa iiga daran in Itoobiyaanku meelaha ay joogaan nololaa ka jirta. Heshiis si kastood isu khilaafsantihiin. Marka waxaa say dowladda Soomaaliya xoogaa lafteeda inay conscious noqoto, ay danaheeda ku mashquusho oo ay tiraahdo: waxaan dhisaa ciidankeyga, waxaan dhisaa dowladnimadeydi, waxaan dhisaa capacitygeyga, waxaan suurto gelinaya heshiisyada kale adduunka la gala. Taas inay focus garayso aan isleeyahay sax waaye. Laakiin inay maantoo dhan ceyrsato MOU-dan iyo isafgaradkan Soomaaliya, Somaliland, maamulka Somaliland iyo Addis Ababa, waxaan isleeyahay waa
Adigu waxaad aaminsan tahay ciidamada AMISOM iyo non AMISOM ka tirsan Ethiopiaanka ee Baydhabo ku sugan iyo kuwa imaanaya Lukaya iyo Soomaaliya inay isku mid yihiin? Is that what you believe?
Aniga waxaan aaminsanahay ciidanka Baydhabo jooga ee Ethiopia, Ethiopiaanku cidna uma xisaabtamo. Yani runtii laga badhaa Baydhabo waxaa laga Addis Ababa laga difaaca. Haddaana qaldanayna waxay ku jirtaa national security charterka Ethiopia ku jirtaa in South West ay under Ethiopian protectorate noqoto, iyadoo la ilaalinayo danaha Ethiopia. Dardaaran madaxda Ethiopia ka mid tahay in Baydhabo ay noqoto boundarka laga ilaaliyo Ethiopia.
Yaa ku dardaarmay?
Haddaana qaldanayn Meles Zenawi. Waxaan isleeyahay was meelo badan aan ku arkay, dad badanna waan kala sheekaystay, mana ahan hadda waqti horey ahayd. Marka Ethiopia inay Baydhabo joogto iyo inay Hargeysa iyo Berbere joogto iyo inay Kismaayo joogto, ani wax farqiyo weyn iima laha. Soomaaliyana awooday maanta uga hortagto oo ciidan oo ku difaacaysa. Marka waxeedu waa political, waxeedu waa siyaasad, waa diplomacy. Heshiiska ay Turkida la soo gashane, I think well and good, ha ka mira dhaliso. Waxay Turkida kula xisaabtanta lafteeda inay shaqadii u qabanayso Soomaaliya, mechanismkaas ha samaysato. Ethiopiana ha ku dhahdo waan in la hadalnay. Arrinta kaloo muhiimka ah waxaa weeyaan, waxaad arkaysaa agaasimo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ama xildhibaan ama maaragtay Ethiopia ama maaragtay wasiir cabaar markuu joogo idaacadda ka hadlaya: Ethiopia xaq bay u leedahay inay badda hesho. Heshiiskaasna Ethiopia waa aad bay u danaynaysaa arrintaas. Marka waxaad u malaysaa had waliba waxaa lasoo nooleynayaa nerveka Soomaalida la taataabanaya. Dowladda Soomaaliya marka waxay samaynaysaa, isla markii way jawaabaysaa, waxay leedahay dibdaro waa khalad. Markay saas tiraahdo, Hargeysa waxaa lagu leeyahay: guys, heshiiska aan la difaacda dee wixii idinka Hargeysa way jawaabaysaa. Maxaa marka abuurmaya? Waxaa cirka sii aadaya khilaafka iyo hostilityga iyo isnacaybka iyo isu jawaabidda siyaasadda ee Hargeysa iyo Muqdisho aa cirka sii aadaya. Soomaad garan? Itoobiyana faa'iida ugu jirto. Marka cabaar markii la joogo inay trigger garayso oo wiil yar soo hadlo, haddana Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ama haye Somaliland jawaab, Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho inay isu jawaabaan oo Soomaaliya ay isku jawaabto oo nacaybka iyo hostilitygu cirka sii aado, waxaan is leeyahay Addis Ababa dana ugu jirto. Waana qorshe aan isleeyahay waxyaabahan oo kamid.
Ma jirtaa wax saansaan oo hadda muujinaya 8 bilood kadib in hostilityga Soomaaliya iyo Somaliland uu cirka sii galayo oo aad adigu aaminsan tahay?
Soomaaliya hadda waxaa muuqata inay waxaa arkaysa maalin inay soo saareen golaha wasiirada, haddaana qaldanayn, leedahay shirkadaha shirkad ku qori jirta Somaliland ma jirto, xawilaadaha hadday noqoto, bangiyada hadday noqoto, duulimaadka diyaaradda Ethiopia markay sida oo ma hadda dabcan iska jiri jirta, laakiin aan cid ku baraarugsan jirin. Hargeysa Somaliland marka Addis Ababa laga soo baxayo. Hadda dowladda Soomaaliya kusoo jeesatay. Waxaan arkay dowladda Soomaaliya inay tiri maraakiibta imaanaysa Berbero, meel kastoo Soomaaliya kamid a markab kusoo xiranaya wuxuu qaadanayaa permissionka iyo xiriirka Soomaaliya ayaa iska leh go'aanka. Marka markabka Kismaayo ku xiranaya, ka Berbera ku xiranaya, Soomaaliya ayaa go'aankaas iska leh, waana canshuur uu dhiibaya, fee uu dhiibaya, permissionkana dowladda Soomaaliya dhiibaysa. Wax hore u jiri jira ma aha. Waxaad u malaysaa inay exercise garaynayso powerka Villa Soomaaliya. Maxaa keenayaa la dhihi karaa marka waa ay hadda u samaynaysaa? Dhowr theory jirta marka ama dhowr oraaha oo kala duwan oo ah dowladda Soomaaliya maamulada Xamar ka jira inta badan iyagoo u arka Walaalo tabasho qaba dadka reer Hargeysa oo isla Soomaaliyadan Somaliland tabashay qabtaahe ha loo garab raariciyo. Waxyaaba badan oo magaca Soomaaliya ay ku isticmaashaa jirto, hadday noqoto code numberka Soomaaliya, hadday noqoto waxyaabahan dual maaragtay la yidhaahdo oo dhaqaalaha World Bankiga, haddana wax kastoo Soomaaliya la siinayo Somaliland gaarkeeda loo sii jira. Soomaaliyana dabcan raalli ka aheed oo ogolaasho Soomaaliya ay ku baxayeen. Soomaali dhib weyn kuma qabin as long dadkan ay dad yaan xasarada wada hadalaa jiray. Waad ogtaa, dhowr jeer la hadlay. Madaxweyne Shariifa isku dayay, madaxweyne kastoo isku dayay inuu Soomaaliya uun xal laga gaaro tabashada Somaliland. Arrintaasi marka loo ilaalisho inaan cadawad badan iyo maamulada Somaliland ka jiray siyaasiyiintiisu inaysan dadkooda u isticmaalin. Hadda diyaarada meel saara oo leeyahay diyaaradii ku xasuuqa weeyaan, inaan marka la dhihin way cunuc qabateeyeen, noloshii inku ciriiriyeen, albaabadii inka soo xireen, ma aragteen? Haa, cadow inkaga darano ma jiro oo Faysal Cali Waraabo kale uusan iska hadlin oo la dhihin wiilka Addis Ababa aragtay heist maandul soo Addis Ababa Muqdisho nooga dhow. Waxaa sidoo la ilaalinaya marka garab raaricisaa jiri jiray iyo albaabo isaga furaayo runtii ay ku access garay jireen. Hadda waxaad umalaysaa marka dowladda Soomaaliya inay leedahay national security-gii Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya iyo meeshii ugu dambaysay ayay taabatay Somaliland. Hargeysa waxay taabatay meel aan la iska indhatiri karin oo ah inay ku xadgudubtay Soomaalinimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Saas darteed waxaan tusaynaa horta inay Soomaaliya ka mid yihiin. Waxaan xaqiijinaynaa, waxaan ku tusaynaa inaad Soomaaliya ka mid tahay, cid kale oo go'aankeeda kula lena ma jirto. Annagaa go'aanka iskale, Soomaaliyaad ka mid tahay, maamul Soomaaliya ka mid tahay, waanaan ku xaqii, waanaan ku tusinaynaa. Maalintii waxaa arkaysa dad qaylinaya oo leh baasaboorka Soomaaliga ah boqol iyo dhowrka doolara, Hargeysa wuxuu ka yahay 500, $400 uu ka yahay. Somalilandku waxay ku safraan oo emre ku aadaan oo jaamacadaha ku aadaan, sida aan xogta ku hayo, baasaboorka Soomaaliga iyo waxbar shahaadooyinka dowladda Soomaaliya ku aadaan, maadaama Somaliland hadda la aqoonsanay. Waxaasoo dhan marka shacabka Somaliland waxaa loogu sheegaa inay dowlad madax bannaan yihiin. Waxaa oo dhan ay maaragtay iska si hoosaa marka ay isaga socotay, dhib kuma qabin. Shahaadooyinka Xamara laga siinayay sidaan maqlay lalahay, iyadoon imtixaan aysan gelin, go ahead, waxbarashadiina qaada, maaragtay sponsorshipnadiina aada, baasaboorka isaga safra. Hadda marka scrutiny-ga hadda imaanaya oo lasoo tight garaynayo, waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya waxay leedahay Hargeysa xadkii waa dhaaftay, garab raariciskii iyo walaaltinimadii iyo gacaltooyadii aan islahayn tabashadooda ha lagu daaweeyo waa dhaafteen. Waxaan ku tusaynaa inaad Soomaaliya ka mid tahay, waxaanu ku aqoonsanay inaad federal member Soomaaliya tahay, ku noolow. Ma u malaynaya Hargeysa, Addis Ababa ama Abu Dhabi ama wadamada meelaha la aaminsan yahay inay aad xiriir u leeyihiin inay ku dhiiran karaan inay sovereigntyga Soomaaliya, waxyaabaha oo sida hawada oo kale iyo badda oo kale iyo waa iska fragile, waa aad ay fragile u yihiin maraakiibta iyo diyaaraduhu. Yani ma aha dadka iska tahriibi karo haddaysan ahayn mercenaries ama caloosho u shaqaystayaal. Marka waa qasab, way ugu aduuci doonaan, way u hoggaansami doonaan. Culaysay dareemi doontaa maamulka Somaliland oo hore u dareemi jirin. Wax ka dhashana way jiri doonaan dabcan. Laakiin waxaan mar kale kusoo celinaa maamulka Xasan, dowladda Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya inaysan ku mashquulin MOU-dan iyo safgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa, ay ku mashquusho danaheeda, taasna statementigu uga filaato.
Isla arrintan ayaanu taagnaan doonaa. Dhowaan Senator Dube oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa sheegay in arrintan hostilitygan ay wadaan hay'ada maxalli ah oo gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay oo uu aad hadalkiisa ka mid ahaa diyaaradihii laga bixiyey systemka Somaliland. Marka aad eegta arrimahan, maxay u dhimi karaan wada hadallada iyo hadalkii Dube inta?
I think Dube inuusan wuxuu ka hadlaa fahamsanayn. Waxyaabaha uu sheegaya waxa waaye, yani I don't think inuu fahamsan yahay wuxuu ka hadlayo. Diyaaradda ka soo baxaysa Addis Ababa ee qofka Somaliland u socda, Hargeysa u socda, Burco u socda, maaragtay diyaaradda soo qaadaysa inay Somaliland ku qornaato wax macnaahay ku fadhisaa ma jirto. Systemka in la yidhahdo Somaliland meesha laanka laga saaro oo Soomaaliya loo dhaafo, waxay dhib kale waxay dhib leedahay mal, waana xaq ay leedahay dowladda Soomaaliya oo federaalka Soomaaliya ay leedahay oo sovereigntyga Soomaaliya ka mid ah. Inuu marka isku xiro falaydyadii imaanayay iyo Somaliland inuu isku xiro, waxaa malaysa inuu wuxuu ka hadlayo fahamsanayn, risaaladuna ayba gaarinba runtii. Yani ku fogaashana igama aha, laakiin I was very very surprised, to be honest, inuu nin mas'uul Soomaaliyeed oo magaaladii Xamar jooga oo Soomaaliya meeshii looga arriminayo wasiir soo noqday inuu yidhaahdo inay dhib ku noqoto in la yidhahdo warheedha Hargeysa Somaliland ha laga saaro Oo haddana duulimaadyadii wixii ku xiro, yani soo u hadlaysid unprofessional ay ahayd, un Soomaali ay ahayd. Waxaan is leeyahay waxyaabaha uu maamulka Xasan Sheekh u baahan yahay waxaa ka mid a, iyo dowladaha kaloo imaan doonaba, inay horta filter gareeyaan: war dadkan aad wasiirada ini xildhibaanada ini ah isku mabaadi' ma tihiin, isku principle ma tihiin, isku wax ma aaminsan tihiin? Haddaad qofkan Soomaalinimada sidaa saxda aad u aaminsanta u aaminsanayn, filter him out. Hadduu sida on board yahay uu aaminsan yahay waxaad aaminsan tahayna, should not have a problem in maaha inuu dhibaato ku qabo. Soomaaliya waa wadan. Somaliland tabashay qabtaa, yani tabashadeeda ha lagala hadlo. Maxaa lagu compensate garay karaa? Maamul iyo dowlad naga horreysaa waxaan wax ka sameeya. Xanuunay nagu tahay in Soomaaliya dib loo geysto, laakiin xaq uma siinayso tuulo ama gobol ama maamul Soomaaliya kamid a inuu yidhaahdo waan xanaaqsanahay, waxaan aadi doona. Fiiri, waxaan arkay dad badan oo reer Somaliland ah oo leh Hargeyso, Addis Ababa ama Ethiopia waa walaalo aan dagaal iyo rabshad iyo waxba ku lahaynoo jacayl noo haya. Fiiri waxa ka dhaca gobolka Tigray. Soo may oga dadku Tigray yani sida loo baabi'iyey ama loo xasuuqay ama loo ciqaabay? Waxaa laga yaabaa inaan Hargeysa loo ciqaabin, Somaliland loo ciqaabay, dowladda Siyaad Barre loo ciqaabay. Yani dhibaatada loo geystay Tigray, sababta uu geystay Meles, ninka la yidhaha Abiy, maxay tahay? Ilaalinta midnimada Ethiopia, sooma muqadasay ahayd. Wuxuu dhahay waxay rabaa ha ku dhinteen, dhibaatada inta rabta hala ekaato, as long as Ethiopia kala furashadeeda iyo isku haynteedu wax kastoo igu koos garaynaya waan samaynaya. Taas ma dareensana miya? Ma ujeedaan miya? Siyaad Barre ma ku taageersanay wuxuu sameynaya qalad ah, laakiin nin kasta oo mas'uul waddanka ah waxaa ku qasban ummadda oo mas'uul ka yahay inuu isku ilaaliyo. Siyaad Barre intaasuu sameynaya. Dadka uu laayay kula xisaabtanay u baahan tahay, yaa mas'uul ka ahay, kula xisaabtanay u baahan tahay. Laakiin exactly Addis Ababa waxay ku samaysay Maqale iyo Aksum ay ku samaysay uu Siyaad Barrena ku samaynaya meeshaan. Marka horta uu arkin malaa'iga meel fadhiyood u fakanay Addis Ababa. Muuse Biixi Laascaano iyo waxa uu dagaalka uga jiro, waayo uu la dagaalamaa, waayo u duqaynayay? Sababta ah wuxuu aaminsan yahay maamul la yidhaha Somaliland qola fallaagaha ku goto inuu isku hayo, sooma? Marka aduu isla xisaabtan, Soomaaliya xaqay u leedahay inay isku hayso Soomaalinimada. Dowlad kastoo Soomaaliya oo timaado, ninka ku hogaaminayo siyaasiga ah oo dee daruufka dhex arkane inuu Addis Ababa aado, waxaan is leeyahay waa national betrayal. Soomaaliya waxay ku tahay xadgudub iyo Soomaalinimadii oo maaragtay la duurgeliyey. Tigray haddii ay adkaan lahayd oo xuduuddeeda ay xiran lahayd, luuqaddu intan way ka bedelaan lahayd maanta. Waxaan aaminsanahay inay ku taamayaan, aysan weli give up garaynin, inay soo ceshtaan maamul. Ethiopia constitutionkeeda waxaa ku jiro, haddaan qaldanayn, article 59 oo ah maamulkii u arka inay sax tahay inay go'aan, inay go'i karaan. Dabcan waa inay ogolaasho ka helaan Itoobiyada kale, laakiin way ku hami karaan, wayna ku doodi karaan si oo peaceful ah. Maamulka Tigray waxay si awood iyo xoog iyo tabar isbadeen ayay ku dhaqaaqeen. Runtii wayna ka shallaayeen. Haddii ay u suurta gasho oy xuduud xire lahaayeen, hadda Soomaaliya dowladdii burburtay, Somaliland deegaankoodii dib u ceshteen. Taas wayna u hamiyeen inay dhahaan madax bannaanayna. Laakiin hadday Tigray samayn lahayd, definitely wax kale ku dhawaaqi lahaa. Runtu hadda maanta hoos joogta ee Addis Ababa hoos joogta ma hoos joogta, welina way diyaar garoobayaanoo hubkii way haystaan oo meelo badan dee waxa hadda muuqda wax badan oo ka qarsoonaa jira oo Tigray weli way soo socotaa. Ma ahan dad la xasuuqayo oo shacab laga dhigo qoryaha dhigay ma wada ah.
Cabdisalaam, waxaan dib ugu laabanaynaa heshiiskii Masar iyo Soomaaliya. Quwadaha Soomaaliya waxaan ognahay in quwado waaweyn ay xaaladooda si dhow ula socdaan, Maraykanka ha ugu weynaado. Quwadaha shisheeye sidee u arkaan in Masar ay Soomaaliya tagta? Maxaase laga filan karaa?
Iyo Masar iyo Turki iyo reer galbeed waa isku family weeyaan. Wax caqabado uma dhexeeyaan, aad isugu dhow yihiin, aad isu fahamsan yihiin. Yani waxyaabaha oo aan is leeyahay way ka wada hadlayaanna waxaa ka mid ah wax kastoo ay Masar qabanayso, Soomaaliya ka qabanayso, Maraykan iyo reer galbeed iyo kulligood waa miiskii u dhigaan. Turki waxay Soomaaliya ka qabanayso sidaas oo kale ogolaashaa laga soo qaataa, permissiona laga soo qaataa.
Waxyaabaha aan la isku dayi doonin, waxyaabaha la isku qolli doono, waxyaabaha ay qaban doonaan, waxaasoo dhan waa wax la isla fahamsan yahay. Wax khatarana kuma jiraan, wax qaladane ma samayn doono, waxay isla ogeyna ma samayn doonaan. Yacni accountable waxay u yihiin reer galbeedka, Soomaaliya ma aha nimankan heshiiska ay la gelayaan. Laanno meeshaan niman waaweyna, akhyaar waaweyna joogta. Marka Turki NATO ay ka mid tahay, yani waxa idaacadaha laga sheega waxa ka hooseeya ka muhiimsan. Hal waxaa reer galbeed maanta haddii ay Russia imaato ama China imaato ama Iran imaato, saddexdaas awood waxay xayndaabka ka yihiin, banaanka ka yihiin xayndaabka reer galbeedka iyo awoodda reer galbeedka ee maaragtay qaabkay u fikiraan. Kuwaas markay imaanayaan waxaa la dhihi karaa Soomaaliya iyo xaggeed maxaa kaad kulmi doontaa. Laakiin hadda Masar iyo Turki iyo waxay la mid yihiin Soomaaliya Sweden oo timi ama Italy oo timi ay la mid yihiin. Marka wax qabada.
Okay, dhinaca kale markaanu eegna arrintan aan sii taagnaan, dhowaan saraakiil ka hadashay Ethiopia, saraakiil ka hadashay aan idhaahdee Gada, waxa ay sheegeen in aanay aqbali doonin in ciidamo ka socda Masar ay tagaan gudaha goboladaasi Gado. Dadku waxay leeyihiin durba waxaa muuqata in khilaafka Soomaalida dhexdeeda ah ee ku aadan imaanshiyaha Masar uu sii xoogeysanayo, maamulada qaarna laga yaabo in ay kala saftaan dhinacyada qaar, Masar raaca, qaar Ethiopia raaca, halkaasna dhibaato kale ay ka dhalat. Bal maamul goboleedyada maxaa laga filan karaa adoo hadalkaa eegaya dhalinyarada Gada ka hadashay?
Waxaan malaynayaa maamulada qaarkood, hadda maamulkan Koonfur Galbeed oo kale, cabasho waxaa jirta ah ay sheegayaan ay leeyihiin Soomaaliya markay leedahay Ethiopia hanaga baxdo, maamulka Xasan Sheekh nagalama tashan, laanno mid garay ku leeyihiin amniga iyo dowladnimada iyo jiritaanka Koonfur Galbeed ciidamada Ethiopia adimo u ah, sababtoo ah dhulka ay joogaan Baaya Bakool ciidamada Ethiopia, awoodda ciidamada Ethiopia lagu joogaa, waana meesha Al-Shabaab ugu badan yihiin, ciidanka Ethiopiana ugu badan yihiin. Dabcan in la iskala tashto Soomaaliya ka tala Xamar inay ka talageliso Baydhabo, ay ku dhahaan: "War nimankaanaan rabnaa inay naga baxaan, waan ognahay meelaha ay joogaan, waa ognahay sidaad isku tihiin, maxaa seen u badbaadinaa?" Aaday muhiim u ahayd. Way ka tabteen inaysan Gedo. Waan arkay askar ka hadlaysa, waana waxyaabahan is leeyahay Soomaaliya inay ogaato adimadeeda inay iyadu leedahay, murqaheeda inay iyadu leedahay, indheheeda inay iyadu leedahay, inay horta isfahamto. Dadka maamulada haya, saraakiisha, taliyaasha ciidamada, guddoomiyaasha degmooyinka, wasiirada, xildhibaanada, ma yihiin dad boodiga Soomaali waaye? Dadkan Soomaali ma yihiin? Maxaad ka ogta? Hadda Xasan Sheekh wasiirro iska magacaaba, I'm sure inuusan wuxuu ku warhayo si jira. He has no clue. Xasan Sheekh wasiiradan u magacaaba, saraakiishan gobollada joogtana iska dhaaf. Gedo iyo meesha la yidhaahdo iyo Baydhabo, Bayo Bakool iyo Gedo, dagaalkii Siyaad Barre soo u dhacay wixii ka dambeeyey gacanta waxaa ku hayay Etoobiya. Awoodda Etoobiya gacanta ku haysta. Qof lama soo magacaabo oo guddoomiye degmo kama noqdo ama taliye ciidan kama noqdo ilaa waa Etoobiyaan, waa Soomaali Etoobiya u tallaala, Soomada garan. Marka inay soo hadlaan dee dabcan wax badan way hadli doonaan. Inay sii kululaato dad badan oo aamusanaa hadli doona, baarlamaanka laga dhex hadli doonaa, meelo badan oo maanta dedana daboolka kasoo qaadmi doona, laanno dadka Ethiopia waa deep state Soomaaliya ku tahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa horta inay laba shaqo isku qabato. Ethiopia la xisaabtan, laakiin isfilter garey adig. Inta aad Shabaab iska filter garaynaysid ood leedahay vetting aan ku sameynaa inaan Shabaab iigu soo dhuuman maamulka iyo dowladnimadeeda, Ethiopia iyo wadamada kale oo is haysatiin inaysan maamulkaada ku dhex jirin inay vet garayso dowladda Soomaaliya. Waana shaqa laga rabo intelligence. Intelligencega Soomaaliyana madaxweynuhu u shaqeeyaa, madaxweynuhu meeshuu u diro aadaa. Madaxweynihiina sida ii muuqata nin Ilaahayba u sameeyey hataa maskaxdiisa uu kusoo diray ma ahan inuu fahamsan yahay amni qaab u shaqeeyo iyo waajibaadka amniga iyo xulashada iyo xiriirka amni inuu leeyahay. Marka challenge weynaa Soomaaliya kusoo socda, dad badan oo aamusanna way hadli doonaan, saan is leeyahay.
Oo marka waxaa loo kala safan doonaa Masar iyo Ethiopia.
Waxaa looga safan doonaa Soomaaliya iyo Ethiopia. Ha, marka Masar dabcan Soomaaliya ka dambaysa. Masaarida ka hadalkeedu ma ahan qof Masaari necab oo Soomaaliya ma jiro. Soomaaliya Masar ay wada aadaa, waxbarashay wada aadaa, way wada joogaan.
Dadka Soomaalida, Masaarida wax dhibaa kuma qabaan. Marka qofkan hadlaya waa qof, waa askari Etoobiyaana ama qof Etoobiya ka hadashay, xataa haddausan ahayn, uusan qalbiga ka aaminsanayn, waa qof Etoobiya ka hadashay oo lagu yiri hadal, ama nin Etoob ninka shalay ninka mas-uulka ka dhigay oo ama xildhibaan ahay aa xiriir lala Etoobiya. Marka waxaa la yidhi ka hadashay dee ninkii shalay adigu aad meesha geysay, marka inuu hadlo Soomaalida gara. Marka Etoobiya Soomaaliya aad ay ugu dhex jirtaa, 20-30 sano ayay ku dhex jirtay, ku dhex milgantaa. Ma fududa marka inaad inay in Soomaalida ay iska tiraahdo inay la yaabtaan ka wadaa qof meel ka soo hadlay. Dad badanaa hadli doona.
Hagaag daawadayaal, waxaanu intaan kusoo afmeeri doonaa xalqadan koowaad ee barnaamijka Amniga Qaranka kalkiisii sideedaad oo uu marti nooga ahaa Cabdisalaan Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya, oo aanu ku eegeyna xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan heshiiska amniga iyo difaaca ee Masar iyo ay kala saxiixdeen dhowaan Soomaaliya. Xalqada labaad iyo qaar ka mid a su-aalaha ay noo soo direen daawadayaasha ayaanu isla barnaamijka sagaalaad ee Amniga Qaranka ku eegi doonaa. Fadlan la socda. Haddii aad halkan soo gaartay, waxa aad fadlan nagu taageeri kartaa in aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran Cabdijaliil Show. Markastoo ay bataan asxaabta nagu xiran, waa markastoo aan idiin horkeena dad micno u leh ummadda Soomaaliya, isla markaana garanaya waxa ay ka hadlayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo ballanteena waxa ay tahay xalqada sagaalaad ee barnaamijkeena Amniga Qaranka. Nabadgelyo. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya Connectwave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo.